Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal wararkeenii habeenimo ee suuqa kala iibsiga iyo guud ahaan kuwii ugu waaweynaa isboortiga oo idiin soo gudbinayso shabakada warbaahinta ee isboortiga ee Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa in 100 milyan oo pound ay ku hesho laba xidig oo ka ciyaara horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Manchester United ayaa war farxad leh ka heshay xidig si weyn ay u doondoonaysay xiliyadii ugu dambeeyey. Barcelonana waxay guul isfahma ka gaartay xidiga Rabiot oo muddo ay raadinaysay. Arsenal waxay iska fasaxaysaa mid ka mid a xidigaheeda muslimiinta ee u ciyaara. Naadiga kubadda cagta Chelsea waxay qorsheynaysaa inay ka dulqaado City ninka caanka Isco marka wadahadal ay la furto bisha January naadiga Real Madrid. Dhaawaca ninka caanka Ivan Rakitic ayaa soo bandhigay sir weyn oo ku saabsan mustaqbalkiisa. Gennaro Gattusona waxa uu Barcelona ka qalqaashanayaa xidig dagaalamaha oo kooxdaasi u ciyaara. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, kuwaas oo dhammaystiranna qadar yar kadib. Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Naadiga Real ayaa la sheegayaa inay qorshaysay 100 milyan oo pound si ay u hesho xidigaha kale ah Marcus Rashford iyo weliba Eriksen oo u kala ciyaara naadiyada Tottenham Hotspur iyo Manchester United. Weeryahanka kooxda kubadda cagta United Marcus Rashford oo ah xidig daayar oo xirfad badan ayaa waxaa la sheegayaa in 50 milyan ay malakiga ku doonayso, islamarkaana ay u saari doonto miiska Shayaatiinul Xumur, halka Eriksen 40 milyan ay ku qaadan doonto. Real ayaa la sheegayaa ila ku dhowdhow ay ku waramayaan in Rashford ay u aragto bedelka rasmiga ee Cristiano. Daayarkan ayaa bandhig cajiiba la sameynaya xulkiisa, walow uu ku dhibaatoonayo shaxda macalin Jose Mourinho, balse waxa uu leeyahay bandhig cajiiba islamarkaana tayo aad iyo aada u qiimo badan, waana xidig daayar oo mustaqbal weyn leh. Mas-uuliyiin ka socota Real Madrid ayaa waxay daawadeen kulankii xulkiisa ugu ciyaaraya islamarkaana ay wajahayeen Croatia, waxaana kulankaasi bandhig cajiiba uu ka muujiyay xidigan. Ilaa xogogaalana waxay tilmaamayaan bisha January inay dalab ka gudbin doonto naadiga Real Madrid, iyadoona haatan qorshaheeda ku darsatay, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, Eriksen ayaa la sheegayaa inay u aragto Real Madrid bedelka Modric, kaasoo la filayo inuu isaga huleelo marka uu furmo suuqa kala iibsiga, islamarkaana doonaya inuu tijaabiyo ciyaarista horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramayaa in dalab rasmiya miiska u saareyso Real Madrid, iyadoo ka doonaysa xidig u ciyaara naadiga kubadda cagta Real oo difaacanaysa UEFA Champions League. Wariyacan oo ku sugan dalkaasi Spain ayaa soo sheegaya in Chelsea ay ka gudbinayso dalab xidiga khadka dhexe u ciyaara naadiga Real Madrid Isco, walow la sheegayo naadiga Man City iyaguna ay ugu cadcaddahay ninkan, islamarkaana sheeda ka eeganaysa. Isco ayaa ka mid a xidigaha muhiimka ee safka malakiga, waxaana waqtigii uu joogay tababare Zinedine Zidane uu ahaa mid ka mid a lafdhabarta kooxda, gaar ahaan kulamadii finaladii ugu dambeeyay ee Champions League iyo weliba kulamadii semifinalka ay kooxda u ciyaartay. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa laga waayay shaxda macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Real Santiago Solari, isagoona la sheegayo keliya waxaan dhammayn 20 daqiiqo inuu ka ciyaaray afartii kulan ee kooxdu guuleysanaysay, islamarkaana uu hogaaminaya tababaraha cusub ee Santiago Solari. Saxafiga ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamayaa in dalabku la sheegay inuu gaari doono 90 milyan oo pound, kaasoo la sheegayo in naadiga kubadda cagta Chelsea ay ku dooneyso, islamarkaana dooni doonta inay kaga dulqaado naadiga Manchester City oo xidigan si weyn ula dhacsan. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa war farxadle ka heshay xidig ay si weyn u dooneysay, kaasoo lagu magacaabo Rabiot. Ninkan da'yarka cajiibka ee u ciyaara naadiga PSG ayaa la sheegayaa inuu ogolaaday inuu ku biiro qalcadda Camp Nou marka uu furmo suuqa kala iibsiga.
Jaridada Mundo Deportivo oo xiganaysa ilo xog ogaal ayaa waxay tilmaamaysaa in xidigan uu si weyn u danaynayo u ciyaarista Barca, isagoo kooxdiisa ku cadaadin doona inay iibiyaan bisha January marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Paris ayaa ku qasbanaan doonta in bisha January xidigan ay iibiso, halka dhammaadka xilli ciyaareedka bilaash uga huleeli lahaa kooxda Paris Saint Germain oo ay ku ciyaarto Parc des Princes ama Xadiiqatul Umaraa, maadaama heshiiskiisu kaliya uu ka dhiman yahay 6 bilood. Barcelona ayaa ninkan si weyn ula dhacsan, islamarkaana labadii xil ciyaareed ugu dambeeyay si weyn u raadinaysay, waxaana la sugayaa bal sida xaaladu ay noqon doonto. Waxaa banaanka yimid sir ku saabsan mustaqbalka xidiga Ivan Rakitic, ninka reer Croatia, kaasoo la sheegay inay ka dambeysay kadib markii uu dhaawacmay. Sirta ugu weyn ayaa soo baxday kaa oo qusaysa mustaqbalka ninkan, waxaana la sheegayaa iyadoo la leeyahay ninkan waxaa jira heshiis ay galeen isaga iyo weliba macalin Ernesto Valverde, kaasoo ku aadan in ninkan kooxda uusan ka tegin, gaar ahaan uu diido dalabkii kooxda Paris Saint Germain, waxaana taasi uu ku noqon doonaa dooqa koowaad ee ciyaaryahanada, islamarkaana ciyaari doona kulamada ugu badan kooxda, iyadoona jaridada Sport ee laga leeyahay dalka Spain ay ku waramayso inuu jiray dalab 90 milyan oo naadiga Paris ay ku doonaysa wiilkan reer Croatia. Rakitic ayaa gebi ahaanba diiday dalabkaasi, sida jaridadu ay ku waramayso, waxaana Barca la sheegay inay si weyn uga caraysan tahay qaabka Paris ee ula dhaqantay markii ay ka doonteen Rabiot, xidiga qadka dhexe. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imanaya dalkaas Ingiriiska waxay sheegayaan naadiga reer London ee Arsenal ay ku fakarayso in suuqa ay dhigto bisha January xidiga xulka qaranka Masaarida Maxamed Elneny. Ninkan ayaa ku dhibaatoonaya tan iyo markii uu yimid macalin Unai Emery, kaasi uu ku lumiyay doorashada koowaad ee kooxda. Jaridada Daily Star ayaa ku waramaysa naadiga Villarreal inay dalab hordhaca ka gudbisa ninkan, islamarkaana ay doonayso inay ku xoojiso qadkeeda dhexe. Arsenal ayaa iyaduna doonaysa in dhaqaalahaan ninkan ay ka faa-iido, maadaama xidigan wax badan oo buuran uusan u haynin. Sidoo kale Leicester ayaa la sheegayaa inay ka mid tahay kooxaha doonaya ninkan Maxamed Elneny inay safkooda ku xoojiyaan. Xerada tababarka waxaa la sheegayaa inuu kusoo laabtay ninka caanka Philippe Coutinho, waana war u fiican marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona. Jaridada Sport ee kasoo baxda dalkaasi Spain ayaa tilmaamaysa maanta in lagu arkay tababarka ninka caanka Philippe Coutinho oo kulamadii ugu dambeeyay maqnaa. Soo laabashada xidigan ayaa waxay ka tarjumaysaa waqti xasaasi ah oo xaaladu aada ugu baahnayd, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyay kooxdu ay dhibaato la kulantay, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyay horyaalka. Coutinho ayaa dhaawac uu kasoo gaaray kulankii Inter Milan ay booqdeen kooxdu, laakiin waxaa la sheegayaa in haatan uu si buuxda uu taam noqday, islamarkaana uu ciyaari doono kulanka caanka ee la ciyaari doonaan Barcelona kooxda Atletico Madrid. Athletic ayaa kamid ah kooxaha ugu xoogan horyaalka Spain iyo weliba Yurub, waxaana ay tahay kulan aan sahlanayn oo marna aan la dhayilsan karaynin. Coutinho ayaa xilli ciyaareedkan waxaa u muuqdaa inuu si fiican ula qabsaday Blaugrana, kadib marka la eego xil ciyaareedkiisii ugu horreeyay oo barkiisu isagu uu ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde ayaa isagu shaxdiisa wuxuu qeyb weyn ka yahay ninka caanka Coutinho oo si weyn ula dhacsan. Difaaca kooxda kubadda cagta Juventus Alex Sandro ayaa isagu waxa u sheegay kooxdiisa inuu doonayo inuu isaga huleelo garoonka ay ku ciyaarto kooxda Juventus, kaasuu ku sheegay inuu ku wajahan yahay wadankaas Ingiriiska. Ninkan ayaa la sheegayaa inuu kala doortay kooxo badan oo ka dhisan horyaalka dalkaasi, waxaana markii hore isbarbar yaalay kooxaha Chelsea iyo Manchester United. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan inuu qaatay United, islamarkaana uu go-aansaday in bisha January uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Sandro ayaa la sheegayaa inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo macalinka caanka ee Jose Mourinho, isagoo Chelsea iska diiday. Sidoo kale wargeyska Tuttosport ayaa ku waramaya xidigan in maamulka Juventus uu sheegay inuu doonayo inuu isaga tago bishan January marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Sidoo kale United ayaa lagu soo waramaya in xidigan ay si weyn u doonayeen, islamarkaana lacagaha lagu burburin kara heshiiskiisu ay miiska saari doonaan. Wararkii ugu dambeeyay, gaar ahaan jiradaha ka imanaya dalkaasi Talyaaniga, waxay sheegayaan in macalinka caanka ee AC Milan Gattuso uu isagu diyaarinayo dalab uu ka gudbiyo ninka caanka Vidal oo ku dhibaatoonaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan matan iyo markii uu tagay waa yareyd kulamada lagu soo bilaabay, sidaa daraadeed waxa uu yahay mid ku sugan kaydka, waxaana uu isagu doorbidaya inuu isaga tago kooxda intii uu kusii sugnaan lahaa kaydka, islamarkaana mustaqbalkiisu ku baabi'i lahaa. Milan ayaa u diyaargaroobaysa ninka qadka dhexe reer Inay hesho islamarkaana ku xoojiso qadkeeda, waana xidig dagaalame oo aad iyo aad ugu fiican qadka dhexe. Gattuso oo wax badan qaab ahaan iska egyihiin ninka marka la eego qaabka dagaalka iyo weliba wax badan oo garoonka gudihiisa ah, ayaa waxaa si weyn ula dhacsanya islamarkaana uu doonaya maamulka Milan inuu ka dhaadhiciyo sidii ninkan loo keeni lahaa garoonka San Siro oo naadiga AC Milan ay ku ciyaarto. Warkii habeennimo aad kala socoteen Dunida Ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray, halkan idinkaga soo jeedinaya. Intaan ku kulmi doono kankiisa xiga, waxaanu idin leenahay sidaa iyo amaana Allah.